Munaasabadan oo lagu qabtay magaalada Qardho waxaa xilalka ku kala wareegay taliyaha cusub ee qeybta gobolka Karkaar, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, oo dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Puntland, iyo taliyihii hore ee qeybta gobolka Karkaar, Gaashaanle Sare Cabdirasaaq Faarax. Waxaa munaasabada xil wareejinta ka qayb galay xildhibaano ka tirsan Puntland, maamulka gobolka Karkaar, kan degmada Qardho, qaar ka mid a saraakiisha Puntland, nabadoono, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa munaasabada hadal ka jeediyey guddoonka degmada Qardho, kan gobolka Karkaar, saraakiil, nabadoono iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyaga oo soo dhaweeyay taliyaha cusub, waxaana ay goobta kusoo gootiyeen taliyihii hore ee qeybta gobolka Karkaar, Gaashaanle Sare Cabdirasaaq Faarax.
Maanta madashan isugu nimi waa xilwareejinta taliyihii hore ee qaybta iyo taliyaha cusub. Taliyihii hore waxaan leenahay shaqadii ay qabatay oo wanaagsanayd waa ku mahadsan tahay. Taliyaha cusubna waxaan leenahay soo dhowow.
Maanta oo ay tahay 2dii Luulyo, farxad bay inoo tahay. Runtii taliyihii hore ee qaybta Cabdirasaaq wuxuu ahaa nin oday ah. Taliyaha cusub waxaan leeyahay taliya soo dhowow. Runtii waa magaaladaadii, magaalo kugu cusub maaha. Qof kasta oo shaqo loo dhiibo meel buu soo gaarsiiyaa. Taliyayaashii isku xigay ninba meel buu soo gaarsiiyey, adiguna meeshii baa ka sii ambaqaadaysaa.
Runtii taliyaheena hore ee Cabdisaaq Faarax shaqaduu qabtay iyo siduu booska u joogay bulshada Qardhood, runtii waxaan leenahay magaalada Qardho iyo gobolka Karkaarba si aad ah ayaa lagaaga. Sidoo kale taliya Xuseenna isagana waxaan leeyahay soo dhawow taliye.
Taliyaha iyagu waa sii saagooteena. Taliyaha cusub ninka la Xuseen Cali nooma cusba.
Waxaa iyaguna munaasabada hadal ka jeediyey taliyaha cusub ee qeybta gobolka Karkaar, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, iyo taliyihii hore ee qeybta gobolka Karkaar, Gaashaanle Sare Cabdirasaaq Faarax Warsame.
Laakiin hadda waxaan wareejinaynaa waa 10 saldhig. 9 baa foomka ku qoran baan u malaynayaa. Waxaa saldhiga oo airportku waa saldhig lasoo magacaabo, waa in saa loo fahmo. Xaafuunna halkay ku jirtaa. 10 saldhig baynu leenahay. 10-kaa saldhig iyo rugaha oo ah 6. Lixda rugood 2 rugood baan shaqayn, 4 rugood waa shaqaysaa, lixdaa saldhigna waa shaqeeyaa. Iyo qaybtii oo taliska ah. Taliska waxaa la shaqeeya community booliska, CID doo laan ka mida oo ku dhex jirta oo taliska ah, taraafigii oo qayb ka mida iyo ilaalinta cashuuraha oo iyana ribaartada aan arki doonno oo sii jiida ka mid ah oo taliskii hoos timaada. Bulshaduna waa nala shaqaysaa. Waxaan leenahay intaa waa inta aan rabno maanta sida ay u shaqayso iyo siday kala tahay. Intaasoo gaadiidkeedii iyo shaqadeedii iyo ciidankeedii oo kumbada ayaan saaxiibkay ku wareejinayaa taliyaha qaybta.
Waxaan ka codsanayaa bulshada gobolka Karkaar, gaar ahaan caasimadda, inay nala shaqeeyaan, inay si dhow noola shaqeeyaan. Odayaasha dhaqanka, haweenka, ururada haweenka, dhallinyarada, saxaafadda, ciidamadu haddee waaba saaxiibadayo waa isugranahay, iyaga si gaar ah baan isu warsan doonaa.
Taliye ku-xigeenka booliiska Puntland, Gaashaanle Sare Ceydiid Axmed Nuur, oo isna munaasabada ka qayb galay kana hadlay, waxa uu dhankiisa sheegay.
Kow, taliya qaybta runtii xilka laga wareejiyey, halkanaa laga sheegay ammaantiisa iyo sharaftiisa iyo siduu u shaqeeyey. Taliyaha cusub Xuseen nin idinku cusub ma aha, waa nin gobol ka soo shaqeeye badan, waa nin aad muuqaalkiisa iyo codkiisa iyo waxqabadkiisuba aanay qarsoonayn. Qodobka ugu dambeeya waxa uu yahay dardaaranka dadweynaha. Runtii haddaan la wada shaqayn oo la isku duubnayn oo xogta iyo xaal walbaba aan la wada maxaan ku rahdaa kulmin oo laga wada shaqayn, far keliya fool ma dhaqdo. Taliya qaybtu wuxuu ku yahay isagoo hareeraha laga tahay.
Xabiibaladan, warbaahinta SBC.